Waxaan jeclayn in su'aalaha toos loo galo, laakiinse waxaan isku dayaynaa warbixinta inaan idin siino, waayo xogtaan hayna waxaa laga yaabaa in su'aalo fara badan oo maskaxdiinna ka guuxaysa ay ka jawaabto. Meelaha aad tabaysaanna waxaan rajaynaynaa inaadna weydiisaan. Ta kalean idiin ballan qaadanaana waxa weeyaan inaynaan caawa ananu annagu idinka daalayn, idinkoo daala mooyaane. Warbixintaan idin siinayna waan soo koobi doonnaa. Waxaan rajaynayaa inaan ka soo bilowno maalintii xilkaan la wareegnay oo ahayd 27-kii Juun 2021, oo ku beegnayd 3 cisho ka hor 27-kii Juun 2022. Caaway tahay 30-kii Juun 2022. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaan ka xusi doonnaa inaan idiin sheegno ay ka mid tahay waxyaabo la taaban kara iyo waxyaabo aan la taaban karin. Waxaa la taaban karaa waxaad arki kartaan, oo hadday dhismo tahay, hadday waddo tahay, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, waxaas oo waxaad arki kartaan. Waxyaabo fara badan oo xarunta gudaheega laga bedelay baa jira, oo ay ka mid tahay systemiska dowladda hoose ku shaqayso sidii loo horumarin lahaa. Waxaa gacanta lagu hayaa iminka istaraatiijiyaddii 5ta sanno ahayd oo consultant nagala shaqaynayo reer Boorama ah oo PhD ah. Waxaan rajaynaynaa shantaas sanno istaraatiijiyaddii aan ku shaqayn lahayn, annagoo baseline haysanna ama xogtii laga duuli lahaa oo sanadka aan shaqaynay 4ta sannana lagu dul dhiso. Waxaan rajaynaynaa maalintaan meesha ka tegayno inaan ognahay waxaan idinka tegayno. Marka waxaan idiin bilaabi lahaa, bal inta badanna dadku waxay isweydiiyaan malaha waxay arkayaan, marka labadaasiba way jiraan. Waxaan dul mari doonnaa waxyaabaha noo qabsoomay ood wax badanna miidiyaha ka aragteen, iminka intaan maqlinna aan idiin sheegi doonno. Waxaa ka mid ah dibudhiska Xaaji Daahir Stadium oo duunsanaa markii aan nimidnay. Waxaa ka mid ah kawaanka xoolaha oo isaguna duunsanaa, godadkii dhiigga iyagoo isku dhici jireen oo buuxsamay, 53 lowr oo uuso oo dhex yaallay, biyihii meelihii biyaha iyo dhiigga iyo qashinku ay marayeen oo iyaguna dhammaantood xidhmay. Taasi waan dhammaystirnay kawaanka. Godka qashinka oo magaalada ku soo fiday 40 saacadood baan gelinay. Dhismaha dowladda hoose oo duunsanayd, qaybta arkiifiyada iyo qaybtii xafiiska xogayaha, dib u dhis baan ku samaynay. Fooqa dambe ee dowladda hoose oo wax badan oo dhibaatihii soo gaadheen dib u dhis baan ku samaynay. Suuliye cusub dowladda hoose waan ka dhisnay oo ilaa shan suuliya. Qalabaynta xafiisyada meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo xogayaha dib baan u qurxinay. Waxaan samaynay, waxaan soo iibinay laba gaadhi oo cusub, oo gaadhi baraado ah oo maayar ku-xigeenka iyo gaadhi nooha ah oo loogu talagalay shaqaalaha habeenkii suuqa fiiqa oo 12-ka habeennimo rawaxa ama 1da habeennimo rawaxa. Gaadhigii rawixin lahaa baan soo iibinay. Waxaan dayactir ku samaynay sariimadda Axmed Guray, sariimaddaasoo ah sariimadda ugu ballaadhan magaalada oo biyuhuna ay ka go'naayeen, dib baan biyihii ugu soo celinay. Saldhigyada waxaan dhisnay saldhigga Boon, waxaan laba hool ka dhisnay labada saldhig ee bariga iyo saldhigga dhexe. Waxaan toddoba suuli ka dhisnay saldhigga dhexe. Waxaan sili ku xidhnay maxaabiista iyo u dhexeeya bulshada saldhiggaasi dhexe. Waxaan soo iibinay qalabka GPS ee lagu soo qaado jagooyinka dowladda hoose marka ay tagaan shaqaaluhu, si loo ogaado locationka jagadaasi ku taallo, inay waddo tahay iyo inaanay ahayn. Waxaan dhisnay biriishka xaafadda Fardaha oo dhibaato fara badan lagala kulmi jiray. Waxaan aasaasnay tiimkaasi habeenkii qashinka magaalada ka fiiqa ama waddooyinka fiiqa. Waxaan samaynay, waxaan bixinay gaadhigii tartanka diinta Qur-aanka sanadkii dhoweyd ciddii ku guulaysatay. Waxaan samaynay xabaalaha cusub ee iminka laga iibiyey Gorayacawl, laba maqsin oo cusub baanu ka dhisnay oo bulshada weliba ciddii xabaalaha ay iibisayna ay gacan ka geysteen oo ay qalabkii iyagu bixiyeen, annaguna gacantaan bixinay. Dayactirka kutubta oo laga dhisay galbeedka magaalada, jiingadii ku baxaysay annagaa bixinay. Dayrka xabaalaha Saw Hotel ka soo horjeeda ee siligu ku xidhan yahay annagaa ku xidhnay. Waxaana nagala qayb qaatay qof muxsin ah oo qurba jooga oo magaalada degan iminka. Waxaa la sameeyey markii ugu horreysay kormeer xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Boorama ay dib ugu noqdeen deegaanadii laga soo doortay ee hoos yimaada degmooyinka iminka inaga go'ay ee dhiida ah.
Boon, Quljeed iyo Magaalo Cad iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaa kulamo loo qabtay oo baahiyahoogii la ogaaday 64 tuulo oo hoos yimaada degmada Boorama. Waxaa la dhisay sayladda xoolaha oo inaga caawisay hay-adda Save the Children, oo lacagtiisana ay bixisay African Development Bank iyo IGAD la soo mariyey. Waxaan samaynay 1 kilomitir oo laydha oo dowladda hoose hormara. Waxaan dib uga shaqaysiinay labadii kilomitir ee hore ee ay sameeyeen Boorama $1, iyagoo iminkana qayb weliba nagala qaatay dib u istaadhistaasi aan dib u hagaajinnay. Waxaan soo iibsanay gaamur. Waxaa la aasaasay kooxdii dayactirka waddooyinka oo halkii shaqadooda iminka ay ka bilaabi lahaayeen ay noqotay xilli roobaad, si ayna mar walba inoogu dhicin inaynu ku noqonno waddooyinkii hore aynu u samaynay, haddana aynaan mar walba ugu noqonin. Waxaa dib loo sameeyey, waxaan ka guurnay nidaamkii hore ee cashuuraha lagu ururin jiray ama se la odhan jiray BMIS and AMIS. Waxaan u guurnay nidaam cusub oo FMIS-ka ah oo dowladda dhexe iminka ku shaqayso. Waxaana nooga horreeyey oo keliya Gabiley iyo Berbera. Waxaan nahay degmadii saddexaad ee iminka nidaamkaa qaadatay, oo halkaad joogto aad kala soconayso dhammaan wixii la soo xireeyey cashuur iyo wixii kharash baxay aad kala soconayso moobilka. Waxaa kale oo la sameeyey in tirakoob lagu sameeyey dhammaan bajaajyada magaalada si loo ogaado xogaha rasmiga ah ee aynu ku saadaalinayno miisaaniyaddeenna. Waxaa la sameeyey kontarool cusub oo ka mida kontaroolada dhaqaaluhu naga soo galo. Iminka waxaa kaloo naga mahadnaqaynaa hay-adda UN Habitat oo nala bilowday mashruuc la yidhaahdo property registration oo lagu diiwaangelinayo dhammaan guryaha magaalada ku yaalla iyo jagooyinka magaalada ku yaalla. Waxaana ku bixi doonta lacag $100,000 ku dhow. UN Habitat baa naga caawisay. Waxaa la garan doonaa qof kasta oo jago Boorama ku leh ama guri ku leh, si cashuurta aanay u dhicin in sidii berigii hore dhici jirtay albaabka qofka lagala soo baxo, oo hawshaasaan joojinnay in qof kasta la yaqaano, cashuurta loo doono, biilka lagu dallaco. Taasina iminka Juun bay bilaabantay, waxaana rajaynaynaa inay Disembar soo gabagabowdo dhammaan tirakoobkaasi. Markaan u soo gudbo waxyaabaha kale ee ka qabsoomay waddooyinka, waxaa ka mid a 4 kilomitir iyo 200 mitir oo waddooyina ayaa inoo qabsoomay sanadka aan joogno. 2 kilomitir iyo 200 mitir waxa weeye waa roog ka bilaabma Siciide Gooje ilaa iyo kaalinta Cali Balaag. Waxaa kaloo inoo qabsoomay 1 kilomitir iyo badh Dhamuug tegaya. Waxaa inoo qabsoomay waddadaasi Aadan Isaaq hormartay iskuulka oo iyaduna ah 530 mitir. Waxa kale oo waddada madaxtooyada gasha oo awal dhinaca kale laga geli jiray, waddadii laamida ka tegaysay baan bannaynay, caratuulkiina waan saarnay si laamida Camuu tegaysa madaxtooyada ay toos ugu gasho. Waxa kale oon bixinnay laba saldhig oo cusub oo laga dhisay bariga magaalada iyo galbeedka magaalada oo UNDP ay naga caawisay. Dhulkii labadaa saldhig laga dhisayay waan bixinnay. Xaruntii library-ga waxaan samaynay in dhulkiisii aan bixinno oo xaruntii library-ga ugu horreysay gobolku yeesho ay iminka dhismihiisii socdo. Waxaa socda dib u habeyn ka socota dowladda hoose gudaheega oo ay ka mid tahay in la sameeyo kamaradihii security-ga, landscapingkii gudaha oo marmar gudaheegu inay noqdo, waayo qofka aad u adeegayso ee cashuur bixiyo ah waa inay noqon kartaa meel ishiisu ay qaban karto. Waxaan xasuustaa markii aan issharaxayey, waxaa la yidhaha inta badan dowladda hoose waa meel macageedihii ku yaalla ay qallaleen. Waxaan doonaynaa inay noqoto meel ubax ka soo baxo oo indhaha u wanaagsan haddii Ilaahayda. Arrimaha waxbarashada markaan gaar uga hadlo, muddadaas sanadkaa waxaan bixinnay dhammaan shaqaalaha waxbarashada oo dhan 154 qof, oo 104 qof ay yihiin shaqaale hoosaadka nadiifisada iyo ilaaliyayaasha. Waxaan bixinnay dhammaan leydharka iskuullada, waxaan bixinnay dhammaan biyaha iskuullada public-ga ah ee ku yaal magaalada. Waxaan dhisnay iskuulka cusub ee laydhaa Faarax iyo iskuul oo dhammaystiran. Waxaan Carro Qoolaab iskuulka laydhaa ku darnay laba kalaas. Waxaan iskuulka Abuqays ku samaynay repairing. Iskuulka Cabdilaahi Axmed Good waxaan ku samaynay dib u habayn. 200 oo kursi waxaanu ku wareejinnay wasaaradda waxbarashada si ay u gaadhsiiso meelaha baahida ka jiraan kuraastu.
Waxaan samaynay kormeerro lagu sameeyey iskuulladaasi. Qalabka nadaafadda ayaa dhammaantood aan siinay 44 iskuul oo hoos yimaada degmada. Waxaan qabannay shirar waxbarashada gaar loogaga hadlayo. Waxaan hal kalaas ku kordhinnay iskuulka Dhidhiid. Waxaan hal kalaas ku kordhinnay iskuulka la yidhaahdo Tulli. Waxaan hal kalaasoo kale ku kordhinnay iskuulka la yidhaahdo Abase. 3 cisho ka hor waxaan qandaraaskiisii bixinnay laba kalaas, laba suuli iyo ofiskii oo uu leeyahay iskuulka Culaan Culle. Ciddii ku guulaysatay baana toddobaadkan bilaabi doonta. Markaan u imaado arrimaha caafimaadka, waxaan sanadkaasi bixinay dhammaan shaqaalihii caafimaadka, shaqaale hoosaadka ah oo ah 37 qof. Waxaan dhisnay laba MCH oo cusub oo ah MCH-ka cusub ee Tuurqaylo iyo MCH-ka Tulli. Waxaan dib uga waxaan ka shaqaysiinay MCH-ka Xaaji Nuur oo xidhnaa, kaasi oo ay dowladda hoose gebigiisaba leedahay inay iyadu rangarayso, hadday noqoto shaqaalaha oo dhowr iyo toban qofa, dawada, sariiraha, wax kasta oo MCH-kaasi uu leeyahayna dowladda hoosaa gacanta ku haysa. Waxaan hal qol ku kordhinay MCH-ka Sheekh Cusmaan. Waxaan dib u habeyn ku samaynay MCH-ka Centralka. Waxaan dib u habeyn dhammaystiran ku samaynay MCH-ka isaguna Idhanka. Waxaan dhisnay kaydka dhiigga ee dhakhtarka Boorama oo aan weli hore aanay uga jirin kaydkaasi. Waxaan qalabka nadaafadda u qaybinay dhammaan MCH-yadaasi. Waxaan ka qayb qaadanay COVID-19 markii uu socday, xaaladdii emergency-ga ahayd, hadday noqoto shaqaalihii ka qayb qaadanayay COVID-19-ka, hadday noqoto oxygenadii lagu soo buuxinayay cylinderiska ee dadka u baahnaayeen. Caafimaadkana waxaanu ka qabannay waxyaabahaasi. Kolley waxaa jira caqabado degmada Boorama hortaagan, waxaana rajaynaynaa caqabadahaasi inay wax iska beddelaan haddii Ilahaydha. Waxaa ka mid ah in systemka dhulka aan u bedelno qayb qaab digital ah oo tiknolojiyad ah. Waxaa jira xogo rasmi ah oo aynu u baahannahay si miisaaniyadda oo daraskeega aynu u garanno. Waxaan u baahannahay oo kale in la helo manualskii iyo guideliniskii ay ku shaqayn lahaayeen dowladda hoose. Waxaa loo baahan yahay human resourceka dowladda hoose amase shaqaale weynaha oo ka badan 400 oo qof, halka aanu ka support garayno 300 oo qof oo kalena caafimaadka iyo waxbarashada, in 800 oo qof loo helo nidaam saxa oo lagu maamulo shaqaalahaasi. Waxaan doonaynaa markaa, maadaama howlahaasoo dhan inoo socdaan, in waxyaabaha sanadkan noo qabsoomay ay yihiin waxyaabahaasi. Waxaana rajaynaynaa caqabadaha waxyaabaha kalena hortaagan inaan wax ka qabanno. Waxaa ka mid ah iminka in MCH Sheekh Cali Jawhara aan gacanta ku hayno, iminka la bilaabayo oo dhulkiisii aan iibinayno annagu, lacagtiisii lagu dhisi lahaana aan hayno. Waxaan dib u habeyn ku samaynaynaa sida ugu dhaqso badan MCH kii Sheedheer. Waxaan u iibinaynaa dhammaan MCH-yada shan ultrasound oo lagu eego uurku jirta. Labadii ugu horreeyey waan soo iibinay, waxaana la kala siinayaa Central MCH-ka iyo Xaaji Nuur MCH. Saddexda kalena kolley wasaaradda caafimaadka ayaa nagala shaqayn doonta meelaha ugu baahi badan. Waxaan dib u habeyn ku samayn doonaa afar MCH oo cusub 6da bilood ee sanadka ka dhiman. Waxbarashada oo kale, waxaan dhisi doonaa saddex kalaas oo loo dhisi doono iskuulka Walaalgo oo dunsan. Waxaa la dhisi doonaa, waxaa dib u habeyn lagu samayn doonaa iskuulka Qulujeed. Waxaa 115 kursi loo qaybin doonaa dugsiyada ay ka jirto baahiyo kursiyeed. Waxaa la xoojin doonaa kormeerka dugsiyadaasi, iyadoo iminkaba aanu u magacownay laba qof oo qofna waxbarashada gaar u yahay, qofna uu caafimaadka gaar u yahay. Waxaan doonaynaa, maadaama muddadaas sanadkaa waxyaabahaasi ay noo qabsoomeen, waa markii ugu horreysay ee dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyaddu ay qaaddo cashuurtii ay ku midaysnaayeen ee cashuurta iibka oo ah 5%, 2%na ay leedahay maaliyaddu, 3%na ay leedahay dowladda hoose, oo 31-kaa sanno ee Somaliland jirtay aan cashuurtaa hore loo qaadin. Iminka waxay ka bilaabantay xafiiska dowladda hoose, 3%kaasina waa la qaadaa, waxaana loogu talagalay in adeegyada bulshada aanu hayno aanu ku bixinno. Waxaan rajaynayaa in dowladda hoose iyo bulshadu ay noqdaan dad aan kala xidhnayn, is-og, iska warhaya, isla xisaabtama, og waxyaabaha ay dowladda hoose adeeg idiin bixiso. Waxaan rajaynaynaa inayna dowladda hoose iyo bulshada aan loo kala sheekayn. Maxaa u qorshaysan degmada Boorama?
Waxaa u qorshaysan inay dibudhis ku samayso saldhig magaalacada cusub in la dhiso. Waxaa kaloo noo qorshaysan in booyadii biyaha loo soo iibiyo debdemiska. Waxaa qorshaysan in dhirbeeris lagu sameeyo magaalada. Waxaa qorshaysan in godka qashinka oo aan lahayn dayr oo aan qodnayn in la sameeyo dayr lagu xidho. Waxaa noo qorshaysan in la horumariyo kawaanka, taasi oo aynu ognahay alaabta lagu soo qaado hilibku inay tahay bir tool ka samaysan, muddo badan la isticmaalayay. Sida aan u hagaajinnay iminka ay wada marmarka u tahay, waxaan dalbannay in la helo caag adag oo daboolmaya si neefka la qalo loogu soo qaadi karo iskii isagoo caaggaa ku jira, si aan u ilaalinno nadaafadda iyo caafimaadka dadkayaga. Waxaan doonaynay oo noo qorshaysan in labada beerood ee dowladda hoose ay leedahay ee beeraha dadweynaha inaan xayndaab ku samayno si dadku ay u dhex lugayn karaan. Waxaannu ka qayb qaadannay mashaariicda iskaashiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadka ee ay iska kaashadaan JPLG-ga, hay'adaha UN-ka, dowladda dhexe iyo dowladda hoose, inaan caafimaadkana ku darnay $150,000, waxbarashadana ku darnay $150,000. Waxaan doorkii markii ugu horraysay astaynay sanduuqa horumarinta degmada oo lacagtii ugu horraysay oo $30,000 ay dowladda hoose ku shubayso, si gaara loo maamulayo. Bulshadana waxaan uga baahannahay inay sanduuqaasi ka qayb qaataan oo lagu horumariyo baahiyaha degmada. Waxaa noo qorshaysan dibudhiska qurxinta dowladda hoose. Waxaa noo qorshaysan in laydhka waddooyinka aan sii baahinno oo la gaadhsiiyo meelo fara badan. Waxaa noo qorshaysan inaan soo iibsanno shan gaadhi, shan gaadiidka lagu sameeyo waddooyinka ah oo baahi badan loo qabo, oo ay ka mid tahay booyadii gaamurka shubaysay, ruglaydii garaacaysay, gareydhartii carrada kala bixinaysay, sheewashii carrada soo raraysay iyo iskarogadii qallaabida ahayd ee soo qaadi lahayd. Shantaasi oo ah set lagu dhisi karo waddooyinka, halka maanta halka kilomitir ay nagaga baxdo $110,000. Waxaan rajaynaynaa degmada Boorama hadday qalabkaa hesho in $50,000 halka kilomitir lagu dhisi doono. Taasina waxaan rajaynaynaa in sanadkan gudihiisa aan yeelo.
Su-aasheeda haddaan u galo waxa weeyaan, qof kasta oo muwaadin ah waxaa xaq loogu leeyahay inuu bixiyo cashuurta. Saan ognahay, shaqaalaha ama dowlad ha ahaado ama private ka shaqeeyo, mar kasta mishaharka la siiyo shaqaalaha percentage baa loo gooyaa cashuurta. At the same time, isagoo laga gooyo qofkii percentagekii, beritoole waxa laga jaraya haddana laydhkii waxa la socday percentage kale, biyihii waxa la socday percentage kale, meelihii kaleo dhan percentage baa ku jira. Xaq ma loogu leeyahay qofkaasi in dhowr jeer laga qaado cashuurta? Waa taa su-aashaydu.
Maayir, isdhegaysano. Maayir, magaaladii Boorama waxaa dad Etoobiyaan baa meel kasta daadsan, roobna waa uu da'ay. Halkaa waxaa ka dhalan doona xanuuno halis ayaa ka dhalan doona. Kolkaa maayir, adiga golahaaga maxaa kaa qorshaysan dadkaa open defecationka meelaha banaanada iskaga saxroonaya? Maxaa kaa qorshaysan, maayir?
Waxaan weydiinayaa mudana maayar, su-aasheedu waxay tahay: maadaarka Boorama maxaa niiga qorshaysan inaad wax ka qabataan maruun, maadaama oy ila dhaqaale niga soo galayo oo maadaarkuna muddo intaa leeg xayiran yahay?
Madaarka Boorama waxay tiri, madaarka Boorama maxaa idinka qorshaysan inaad ka qabataan maadaama ay ila dhaqaale ka soo geli doonaan degmada Boorama?
Waxa weeyaan xidhiidhigta markaad ka soo baxda xaafadahan sujee soomane ee tooska soo marsa waddada jarka Geeska Afrika kusoo dhacaysa, dooxaasi waxa jira muxuu inuu space down hoos ugu go'an yahay dhulka, cayayaan fara badan iyo bacteria fara badanna ay ku dhasheen. Marka dooxaasi maxaa kaaga qorshaysan? Waxa taale carratuul jeerka isku xidhasay ilaa xalka muddo fara badan lama dhisin. Waa maxay sababtaad wax uga qaban laadiin?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadlay marka koowaad. Su-aashaydu waxa weeye, gubashadii Waaheen ee Hargeysa, maayarku wuxuu qaatay go'aan si aanu u qoomameyn sidii maayaradii maayar Moogayo ay u qoomameeyeen, wuxuuna soo saaray go'aan uu ku rarayo suuqa iyo waddooyinkiisa. 2 bilood ka bacdi oo caawa bishii lixaad dhammaanayso, suuqii waa sidii, laydhkiina waa sidii, waddana ma jirto. Maayar, ma gubashadii Waaheen oo kale ayaad la sugaysaa suuqa weyne Boorama?
Su-aashaan maayarka weydiinaya waxa weeyaan, Maayar, waxaad tidhi waa isla xisaabtan. Mar haddaad tidhi isla xisaabtan, waxa fiicnayd inaad budgetka dowladda hoose soo dhejiso, aad qaybiso wixii kharasha, wixii mashaariica, si hadhow sanadka dambe lagu monitoring garayn karo inaad wixii qabatay iyo inaanad qaban. Su-aashu way socotaa. Waxaan kaloon maayar ku weydiinayaa, Boorama system baa cashuurta loo qaadaa. Waxaan kugula talin lahaa in systemkaasi au transparent noqdo. Qofka cashuur biyihii markuu lacag bixiyo waa in voucherka lacagtaasi ay ugu qornaataa. Taana tala ka qaado, waddankana saasaa lagu hormari karaa.
Su-aalaha jawaaboogumaan toos u gelayaa. Su-aashii gabadhii weydiisay waxay ahayd cashuuraha percentageka saaran ee laydhka iyo biyaha. Su-aashaa waxaa iskale wasaaradda maaliyadda. Biyihiina la cashuuro iyo laydhkiina la cashuuro midna aniga waxba igama soo gaadhaan, laakiinse percentageka ay ku leedahay dowladda hoose waxa weeyaan ta biyaha. Taasina waxaan ku leenahay 3%. 18,000 oo guri bay biyuhu ku jiraan magaalada Boorama. 18,000-kaa kun oo guri biyahay laydh biyaha aad cabtaan dowladda hoose 3% baa ka soo gaadha. Stakeholderska waxaan ka mid nahay dowladda hoose, wasaaradda biyaha iyo shirkadda Shaaba. 3%-da iga soo gaadhaa sanadkii wuxuu noqdaa $60,000. Half kilomitr wadduu dhisaa. Marka haddaad leedihiin half kilomitrkaana noodaa, waa laydiin daynayaa, laakiin ta dowladda dhexe qaadato ayaa laydinka rabaa dowladda hoose sidii cashuurta laydhka laydinka qaaday percentageka waddadiinna iyo loogu qaban lahaa horumarka degmada. Taa inaad ka hadashaan baan idinkula talin lahaa. Ta kale waxa weeyaan, aan waxaan qaadnaa ardiyadda guriga 15 iyo 15 ku fadhiya. Waxaa laga qaadaa sanadku markuu soo wareego $20, waana cashuurta degmadu ku socoto. Ta kale waxa weeyaan liisanka ganacsiga ee meheradaha laga qaado ama albaabka. Marka annaga lacagta naga soo gaadho guryuhu waa 3%-ka biyaha iyo ardiyaddaa sanadkiiya. Intaasina idinkuma cusla, inta wasaaradaha kala qaataan baa muhiima inaad ka hadashaan. Qodobka kale waxa weyaan Itoobiyaanka magaalada jooga ee nagu soo barakacay. Laba dhinac baa arrinkaasi u taabanaya. Arrinkaasi waa arrin qaran. Saddex jeer baan ka hadalnay, waxaan ka gudbinay inay arrinkaasi jiro, heer qaran arrinkaa lagaga hadlo, waayo dadka inagu soo barakacay waa dad dhibaato ka yimiday, u baahan in xeryo qaxooti loo furo. Dowladdu waxay qaadatay inaan xeryo qaxooti aan la furin, taasi oo keenaysa in inta aan ka cabanayno boqolaabkeeda ay iman karaan. Waxaa dhacda degmooyinka qaarkood inay xoog ku celiyaan. Degmada Boorama laba jeer baa waxay dhacday in dad la qaaday oo xafiiska gobolka annagoo iska kaashanayna la celiyey. Maalmo kadib waa intiiba dadku way soo noqdaan. Gaadhigan inta badan ka shaqeeya nadaafadda magaalada ee habeenkii shaqeeya, waddooyinka uu ka shaqeeya waa waddooyinka ay dhibaatada saxarada iyo qashinkooga ay taallo. Marka toddobaadkan gudihiisii dhallinyaro reer Boorama aad timiday xafiiska badhasaabka, guddidii amniga ay shir kula galeen, arrinkaas sidii wax looga qaban lahaa bay ka hadleen. Waxaan doonaynaa inaynu iska kaashanno oo hawl qaran aynu ka yeelanno oo sidii dadkaa wax looga qaban lahaa, waana hawl inoo taalla. Innaga dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin dadkaasi innaguba waynu qaxno, dad baynu culays ku haynay, culayskan waa la hayn karaa iyo haya. Marka haddaynu inagu doonayno inaynu tallaabo qaadno, tallaabo aynu ku midaysannahay waa inaan qaadnaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay xaalad kastoo arrinkaa wax lagaga qaban karayo, annaga oo bini'aadantinnimadana ilaalinayna in wax laga qabto. Taasi waa taa. Madaarka Boorama maxaa idinka qorshaysan? Dhaqaalaa idinkaga lumeen. 3 sanno ka hor ayaa la bixiyey xayndaabkii garoonka airportka. Qandaraaslihii qandaraaska helay wuxuu waayey meeluu dhiso. Waxaa Ilaahay mahadiya in muddadaa sanadkeen joognay in iminka xayndaabkii la dhisay, guryihii ku jiray la tiriyey, guryahaa sidii looga rari lahaa aan hay-adda duulista iyo madaarada iska kaashanayno. Airportka xayndaabkiisii wuu xidhan yahay. Waxaynu doonaynaa runwayga sidii looga shaqayn lahaa. Annagu cagafta waan diyaar baanu lanahay inaanu wax kaga qabanno in la keeno. Markaa diyaaradihii ka shaqayn lahaana waxay u taallaa dee mas-uuliyaddaa ciddii lahayd, laakiin xayndaabka airportka wuu xidhan yahay, in laga shaqaysiiyo diyaar baanu u nahay. Wax kastoo nagaga aadanna waanu qaadanaynaa. Waxaanay suuro gashay intaa iminka aanu joogno kulamaanu bulshada la qaadanay sidii xayndaabkaa loo dhisi lahaa, laakiin maanta xayndaabkaasi wuu inoo samaysan yahay. Dooxa xerodhiigta markaan su-aashiisa u imaado, ama xerodhiigtii hore ee halkaas Soomane mara, dooxaasi waxaa jirta xerodhiigtii hore Hargo badan iyo saamo badan oo yaalla oo roob ku da'ay, guddida arrimaha bulshadu way joogaan, way ka howlgaleen. Ganacsatadii lahayd ee 10-ka sanno ay u taallay ee dirxigu ka dhashay in hawshaa wax laga qabto way kala hadleen. Muddaa loo qabtay in laga qaado dhibaatada uu ku hayaana ee qashinkaasi uu keenay. Waa mid idinka idinka timidayoo xilliga roobka aad la sugtaan qashinka, idinkaa isku keenay mid. Midna waa taa dhibaatada ninkaa ganacsadaha ee qashinku meesha u yaal. Waan ka howlgalnay, gacantaana lagu hayaa. Kolley qolada arrimaha bulshadu warbixinta ayna siiyeen, aniga laftarkayga waan booqday, dirxibaa ka dhashay, waana saamihii iyo hargihii 10 sanno ka hor intaan kawaankaa la dhisin halkaa la dhigay oo roob ku dahay. Ta kale waxa weeyaan ciiddii ay dadkaasi dhigteen waan baahinay oo waddadaas Soomane iminka waa la maraa oo waa waddo fiican. Waxaana rajaynaynaa qorshayaasheeda inaan laami u saarno oo ciddii wax qabsata wax lala qabto. Ta kale waxa weeyaan gubashadii Waaheen. Gubashadaasi waa dhibaato masiibo, dhibaato ummadda soo gaadhay. Innagana masiibadaasi si aanay noogu dhicin waxaan samaynay inaan iclaan samayno, iclaankaasoo ahaa in muddo kooban dadkaasi ay waddooyinka kaga furtaan. Weliba waxay xilligii ciiddii Rabadaan laga baxay, waxaanu kulannay guddiyadii bacadlayaasha, waxaanu isla qaadannay in dadkeennu xilliga dhaqaala soo gala ay tahay labada ciidood. Codsi nooga yimiday iyaga dartood ayaanu dib ugu dhignay in ciidan Carafana ay dhaafto, laakiinse in suuqaasi uu gubtana diyaar uma nihin, waana hantidii ugu badnayd ee ummadda. Mar labaadna waan ku celinaynaa in sida ugu dhaqso badan, sidii aanu guddida bacdayaasha isla qaadannay, marka ay ciiddiina dhaafto ay gacmahooga ku furaan. Hadday ku furi waayaanna cagafyadaynu gelinaynaa, waynu furaynaa waddooyinkaasi. Markaa naxariis baan u muujinaynaa dadkeenna dhibaatadu haysato. Waa kuwii imika ka hor ula lahaa waddooyinka u xidh, waddooyinka u furna, idinka idinka imanaysa, labadaba waan qaadanaynaa. Ta kale waxa weeyaan soo dhejinta budgetka. Waxaan ku howlanayn horumarintii sidii loo horumarin lahaa social mediaha dowladda hoose, hadday noqoto pages-keega iyo hadday noqoto website-yadeeda. Budgetkii waa kaas, qof kasta oo u baahan waa loo koobiyeynayaa, website-kana waa la gelinayaa si ummaddu ay u ogaato miisaaniyaddii la odorosay iyo halkay ku baxday iyo wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomin. 18 mashruuc iminka miisaaniyaddan qorshaynay 37-ka bilyan ah, 25% waxaa loogu talagalay inay shaqaalaha ku baxdo, shaqaalahay ku baxaysaa. Muhiim maaha inaad ogaataan, waa mushahar. 10% waxay ku baxaysaa, 10% waxay ku baxaysaa kaalmada wasaaradaha dowladda dhexe oo aanu kab siino qaarkood. 30%-na waxay ku baxaysaa howl socodsiinta, kharashaadka la isticmaalayo, habeendhaxyada, shidaalada, wada bannaynta, amniga ayay ku baxdaa. 35% ayaa ku baxaya horumarinta, waana 18-kii mashruuc een iminka halkan ka akhriyayey, ay ku jireen waddooyinka, ay ku jireen cagafyada, ay ku jireen laydharka, waxbarashada iskuullada la dhisayo, MCH-yada. Waxaana jecel lahay 20-ka ama 18-ka mashruuc in la soo dejiyo oo dowladda hoose gidaarkeega lagu qoro oo qof walba uu ogaado wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin. Taasi baan markaa iyadana ay muhiim tahay inaan idla wadaagno. Miisaaniyadda cidna kama qarsoona. Su-aashaasi qaybteedii ugu dambaysay baan kusoo koobayaa. Voucherka lacagta iyo lacagtu inay isku mid noqdaan. Waxaanu ognahay markaad doonayso inaad wax saxdo, maalin keliya waxba ma saxmaan. Wax badan way noo saxmeen, wax badanoo kala duwanaanshihiina way jiraan, wax badanna bulshada qayb ka ah cashuurta inay lacagtaasi saayidka iyagu bixiyaan. Waxaa dhacda qofku inaanu faylkiisa intuu dowladda hoose la yimaado aanu odhanin processkiisa isagu marin, laakiin wuxuu sameeyaa inuu idhaa hebelow iisoo dhammeeyo, imisay ku dhammaanaysaa? Waa $300. 300-dii iyo faylkii intuu u dhiibo, hadhowna uu aniga ii keenu igu idhaa $200 baa ku qoran. Dee adaa boqolkaa hadiyad u bixiye, anigu markaasi taasi waa tu aad idinku qayb ka tihiin. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa waxyaabaha qaladaadka ah ee jira ama kala duwanaanshahana waxaan ognahayna wuu jiraa, waxaan wax ka qabanayna wuu jiraa, waxaan sida ugu dhaqso badan wax uga qabanaynaana wuu jiraa.
Waxaan ugu horraynta u mahad celinayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay ee ururka macadka Maax Dugsiye ee kulansiiyey Maayirkii iyo xildhibaanadii golaha degaanka iyo dadweynaha ee soo bandhigay in su'aalo la weydiiyo, aad baan idinka mahadnaqayaa. Maamulka dowladda hoosena waanu mahad celinayaa. Waxaan ku weydiinayaa maayir, wax badan baad qabateen oo qurux badan, waddooyin baad samayseen, laakiinse dhinaca drainage-yada wax badan baa u dhimanoo baabuurtii waxbay yeelayaan oo xaggii dhismaha ee biyoqabadka yaa aad looga liitaa. Arrintaasi sidee baad wax uga qabanaysaan? Maxaase idinka qorshaysan? Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha degmada Boorama iyo xildhibaanada iyo institutionka barnaamijkan soo diyaariyey bulshadaba aad baan u salaamaya. Waxa wanaagsan markaynu maamulkeenna wax weydiinayno inaynu u badino su'aalaha kuwa bulshada taabanaya noloshooda. Guddoomiye, waxaan sida laysla yaqaan hawsha qashinka in bulshada laga guraa waxay mas'uuliyaddeeda tahay dowladda hoose. Waxaase hadda qaatay shirkadaha ka shaqeeya. Shirkadahaasi si joogtaa bay u kordhiyaan lacagta ay ka qaadaan bulshada. Waxaa laga yaabaa in markii hore ay ku bilaabeen $3, hadda waxay sii marayaan $5. Hawshaa miyaad la qabtaan mise iyaga ay u gaar tahay? Ta kale, waxaan doonaya inaan hal xabo ku darsado in yar weeye. Shirkad, raalli ahaada wax yar, shirkadaha biyaha ee Shaaba, magaaladu way faafaysaa, waan ognahay, aad buu u korodhay magaaladu. Hooyada gasha buurta ama dhamuu gasha waxay ku qasban tahay inay xafiiska Shaaba timaadday biyaha kusoo bixiso. Sidoo kale waxay ku qasban tahay inay cashuurta kusoo bixiso dowladda hoose. Maxaa idinka qorshaysan in maamul daadejin la sameeyo, dadka adeega loogu geeyo goobaha ay degan yihiin?
Bismillah. Marka hore waan salaamayaa mas-uuliyiinta maayirka ugu horeeyo iyo golaha deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa Maax Dugsiye Institution for Public Dialogue in madashan oo kale uu aasaaso. Maayirka waxaan weydiinayaa, aniga oo rajaynaya weliba su-aashaasi eed uu soo jeediyey xildhibaan ka mid a xildhibaan golaha deegaanka, aniga oo rajaynaya inuuna run sheegayn, mana odhanayo inuu been buu sheegayaa, laakiin waxaan weydiinayaa, wuxuu yidhi golaha deegaanka wuxuu soo draft gareeyey miisaan annual work plankii 2013 ee degmada Burco. Arrintaas eeddaasi ma eed runa, maadaama aan golahan ka filayno dad aqoon inay ku jiraan oo aynaan ka filayn inay muxuu ahaa copy and paste samayn karaan? Eeddaa maxaa ka jira?
Waan bogaadinayaa guddoomiyaha degmada Boorama iyo xildhibaanada sida kalsoonida leh ee ay bulshada hor yimaadeen. Hal su-aaloo dadkooda dhan ka wada guuxaysaan weydiin lahaa. Degmada Berbera waxa uu maayarka Berbera ku caawiyey 450 foosto oo shidaada shirkadaha leydhka. Idinku maxaad kab u haysaan oo aad ku caawinaysaan shirkadaha leydhka shida? Maxaad se kula xisaabtamaysaan? Hadda waxay yidhaahdeen leydhka waan daminaynaa 11-ka habeennimo. Baahiyaadka leydhka waa waxaan laga maarmi karin. Maxaa idinka qorshaysan hosbitaalada, saldhigyada iyo goobaha kale ee habeenkii aan leydhka laga maarmi karin? Adigaa ka mas-uula maayir degmada Boorama, adigu xilkaa saaran yahay inaad servicekaa siiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka. Mudana maayar, waxaan ku weydiinaya hal su'aalah. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Camuud dhamaysatay ee kuliyadda dhismaha engineerinka. Waxaan in badan khibrad ku soo qaatay sida loo dhiso. Hadda waxaa jirta xayiraad saaran dhisitaankii dhulka iyo kala iibsigii iyo jagooyinkiiba. Marka annaga oo khibraddeedii adeegsanayna, dee biil iyo hamadee khibraddeediiba aan ku dhisi lahaynba, ma waxaad ugu tala gashay in dhalinyartu sidaa u joogto oo waxii aan barnay uu noqdo waxba aan ka soo qaadin, mise goormaad ugu tala gashay inaad furto dhismayaashii dhulka? Aad baa mahadsantihin.
Magacaygu waa Yaxye. Waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha, maxaa kaaga qorshaysan suuqa bartankeeda basaskan Shaqcalwaasac ee ka baxa suuqa bartankeeda? Waayo meeshay ka baxaan waxaa ku yaalla intaasoo ganacsi, waxaanad ka qaataan cashuur sanadlaa. Gaadhinima soo istaagi karo, iska daa gaadhiye inay dadku hormaraan baa ku dirqiya. Marka maxay iiga qorshaysan basaska Shaqaalwaasac ee waddada dhexdeeda ka dhex rakaabsada iyo kuwa baarkinka taaganba?
Magacaygu waa Maxamed Nuux Cumar. Maayarka waxaan weydiinayaa, sidaan ka wada warqabno bulshada qaybaheega kala duwan waxaa ku jirta war ah in xubno ka mida golahaaga deegaanku Ay koobiyeysteen shaabadda adigu xafiiskaa ka baxda, shaabaddaasi oo lagu lunsaday lacag lagu tilmaamay 15,000 oo dollar. Warkaasi ma war xaqiiqo aba mise bulshada ayaa la marin habaabinayaayo? Waxa weeyaan arrinkaas wuxuu khatar ku yahay dowladda hoose, si guudna bulshada ku dhaqan degmada Boorama. Aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashii koowaad ee ahayd drainage-yada ee uu Caafina weydiiyey, run ahaantii waxaynu ognahay waddooyinkeenna dhibaatada ugu badan waxaa soo gaadhsiiyaa waxa weeyaan biyaha. Si biyahaasi loo maareeyo, waxaa ku jiray waddadaasi in loo sameeyo waddada centre-ka ah 1 mitir iyo badh drainage dhinac walba. Shirkaddii qandaraaska qaadatay bayna ugu jirtay. Kadib baahidii markaan ogaanay biyaha soo mara meeshaasi inaanay qaadi karin drainage-ka loogu talagalay, waxay dowladda hoose go'aansatay, annagoo la kaashanayna shirkadda Almabaani oo uga mahadnaqayna sidii ay iyaduna noogu soo wareejisay, in dowladda hoose ay gacanta ku qabato drainage-ka centre-ka. Waxaanu u qoondaynay in lacagtii hore lacag ka badan aan ku bixinno oo drainage-kaasina uu noqdo mid hoos u qodan oo biyo fara badan qaadi kara. Waxaan rajaynaynaa injineerada farsamada leh inaan adeegsanno, oy ka mid yihiin injineerada hay'adda jidadka iyo injineerada magaalada u dhashay iyo kuwa dowladda hoose. Habka ugu macquulsan iminka way sameeyeen design-kii. Carqaladda taagan waxa weeyaan design-kaa la sameeyey in la fuliyo, kharashkiisiina dowladda hoosaa bixinaysa. Markaa drainage-kaasi wuxuu noqon doonaa drainage waddadaasi badbaadiya oo ummadduna ay ka faa'iidaysato, oo sidaa la filayo ay noqoto waddo fiican oo drainage fiican leh haddii Ilaahayna. Marka taa drainage-ka qorsheegii waan haynaa, lacagteedii waan kordhinay, farsamo yaqaana waan biirsannay, waana la fulinayaa sida ugu dhaqso badan. Su-aasha ku xigta ee khusaysa shirkadda adeegyada Shaaba iyo fiditaanka magaalada iyo qashinka, kolley xildhibaanadii arrimaha bulshada iyo waynala joogaan. Xildhibaan Axmed baa ku wareejinayaa su-aashaasi khusaysa maamul daadejinta xafiisyada iyo shirkadda adeegyada Shaaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley waxaynu caawa ku sugannahay isla xisaabtankii qeyb ka mida. Shirkadda Shaaba waa shirkad runtii triple B ku shaqaysa oo dowladda hoose, dowladda dhexe, wasaaradda biyuhu ugu mas-uul tahay iyo ganacsato reer Boorama runtii ay gacanta ku wada hayaan. Maalin dhoweyte iyo intaanu nimidnayba shirkadda Shaaba waanu la share garaynay adeegaasi in la daadejiyo, oo waxa weeyaan hooyada degan Turkiga ama in ka shaysa degan ee biyuhu ugu jiraani in maamulkeeda iyo ay lacagtii ku bixinayso weli halkii centre-ka. Iyada lafteeda waanu ka howlgallay, meel fiicanna way maraysaa. Waxay waxa way raaci doontaa dowladda hoose lafteeda. Waxaanu ku jirnaa qorshaheeda in maamul daadejintii la sameeyo oo xafiisyadii la sameeyo, waxa weye xaafadaha ama degmooyinka ay degmadu ka kooban tahay. Marka taasaan iyadana insha Allahu leenahay inay raacdaan rajaynayno si adeegii markaa dadkii ugu dhowaado. Arrimaha shirkadaha qashinka ee waxa weye doctoorku ka dhawaajiyey, kolley dowladda hoose waxay la gashay heshiis bay la gashay. Heshiiskuna runtii wuxuu dhigayey in ay nadaafadda guud ee degmada laba shirkadood ay ka shaqeeyaan. Ilaa so far si fiican bay hawshooda u gutaan. Dowladda hoosena qeyb weyn oo aanan waxaweye iyakaanan ku daynayne, dabagal weyn iyo shaqo weyn bay la hayaan, oo waa kan xataa laamiyada habeenkii la nadiifiyo oo tiimka la aasaasa habeenkii nadiifinaya, marka si bilicdii markaa ay waxaweye kor inoogu qaadato. Taa lacagtii ay soo kordhiyeenna waa kolay annaguna dee waanu isla eegi doonaa siday macquul ku tahay ee dadkeennana innaga waxa weeyaan baahidoodii aanu ku salaynayno, iyagana dee culayskoodii iyo shaqadii iyo inay shaqadii wadaan ay ku suurtoobayso labada dhinacba siday Waxa hawsha ay kusii soconayso ayaynu isku miisaami doonaa. Koleyna wax ka qabanada kole waan rajaynaynaa. Waxaanu jecel lahay in dadka yagu sida ay raalli mar walba ku yihiin ee dhinac kasta, hadday ganacsatadeena noqoto adeegay noo fidinaysa iyo hadday noqoto dadka loo adeegayaba, inaynu labadiiba isku dheelitirno, kabacdina aynu noqono dee dad wada shaqaynaya, wada soconayana, dhinacna weli khasaare aan u gelin ama dhibaatadaasina aanay dhinac un taabane, labada dhinacba si aynu ku wada qanacsannahay aynu wada shaqayno. Diyaar baanu u nahay, waa idinku hogaaminaynaa. Kolay intaasa kusoo koraya.
Su-aasha waxa jawaabtaa waxaan raacin lahaa uun dowladda hoose waxaa ka go-an in afar xafiis oo cusub oo maamul daadejinta ah sidii noo qorshaysnayd inta sanadka ka dhiman la furo, afartaa xafiisna ay u adeegaan afarta degmo ee Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cismaan, Sheekh Makaahiil iyo Sheekh Axmed Salaan, taasi oo aan doonayno inay hirgasho inta sanad ka dhiman. Qorshahayagana way ku jirtaa. Su-aasha ahayd Burcaa laga soo koobiyey work plan, su-aashaasi waxay cay ku tahay degmada Boorama, waxay cay ku tahay dowladda hoose, waxay cay ku tahay xildhibaanada golaha deegaanka. Waa aflagaado loola badheedhay, wax ka jiraana ma jirto. Work planka dowladda hoose iyo budgetka dowladda hoose waxaa sameeyey dowladda hoose. 18-ka mashruuceen idiin sheegayo, ixtiraam baynu haynaa reer Burco, aqoon ahaan iyo karti ahaan iyo dadnimo ahaan waan ka wanaagsannahay sidii saaxiibkay lahaa, kama wanaagsanina, waa dad inala mida, waan iyaga taa xaal baan ka siinayaa. Laakiinse work planka iyo budgetka iyagu annagaa samaynay, way isleeyihiin, waa wax dadkii aad doorateen ay sameeyeen. Hadday qaldan yihiin iyo hadday saxsan yihiinna annagaa le mas-uuliyaddeeda. Mana jirto cid laga soo koobiyeeyey iyo cidan iskaga mid nahay. Debdemiska in wax loo iibiyo, in waddooyin la dhiso, in qalab la sameeyo, in dhiraynta beerahaasi aynu leenahay la sameeyo, waa wax dowladda hoose ay leedahay, innagaana iskale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan aada uga xumahay su-aasha la xidhiidha Burco waxaa laga soo minguuriyey ay dowladda hoose Boorama ay ku shaqaysay adeegsato. Waa yani waa wax foolxun, waa ceeb. Cidda afkeeda ay ka soo baxday ma garanayo cidda yani uu dhaawacayo. Waxaan absila isaga laftiisu nas dhaawacayo, golaha deegaanka uu dhaawacayo iyo cidda hogaamisaba. Dadkii 25-ka sano iyo in ka badan joogay degmada ka shaqeynaya, xisaabaadka ka shaqeynayay ayay isku tahay ceeb. Waxayla tahay waa qaawanaan aqoontii gobolkan Awdal lagu sheegayay dadkiisa ayay meelka dhac ku tahay. Yani waxa weye cidda la idhaahdo Boorama waxaa noocaasa ka soo minguursatay Burco, yani su-aal baa la iska weydiinayaa. Hadday cid afkeeda ka soo baxday, innagu inaan sii wadno maahayn baan leho, maba mudnaba in la sii hadalayo. Waa mahadsanti.
Su-aasha kale ee ahayd maxaa idinka qorshaysan inaad kabtaan laydhka, arrinkani waa arrin national issue. Dowladda waxay noo qaabilsan hay-adda tamarta. Waxaa la doonayaa in arrinkaasi meel dhexe la saaro. Arrinkaa gacantaa lagu hayaa. Waxaana rajaynaynaa in dhakhtarrada Boorama iyo bukaanka jiifa aanay laydh beeli doonin haddii laydhkaa la baktiyana. Waxaad ku bishaaraysataan in laydh la heli doono lagaga maarmo haddii shirkadahaasi ay laydhka baktiyaan. Dowladduna qorshe cad bay ka leedahay. Takabista markay noqoto, haddii maara loo waayo in lagu maareeyo, waxay qasab noqon doontaa golaha deegaanku bajad buu ku shaqeeyaa. Bajadkaasi waa miisaaniyad sannadeed. Qorshayaasheeda hore haddii wax laga bedelayna golaha deegaanka degmada Boorama u fadhiisan, hadday cid kab siinayaanna golaha deegaanka ka soo bixi doontaa. Ta kale ee ahayd injineerada iyo xirfadooda, waxaynu ognahay magaalada Boorama in dhismaheegu uu xoog u fidayo. 1400 oo higtar bay magaalada Boorama ku fadhidaa. Iminka waxaa la qorsheeyey 2800 oo higtar. Waxaan rajaynaynaa in intay iminka inaga xidhnaa aanu inaga xidhnaan doonin. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in sida ugu dhaqso badan hawshaa loo furi doono oo xoogsatadii hadday noqoto iyo cid kasta oo dakhli ka soo gelayey iyo injineerkii ila hadlayey iyo dowladda hoose cashuurta kaga maqan tahayba inaan furi doono Sida ugu dhaqso badan. Iminkana marba mar ka dambaysa ay feelashii soo badanayaan, qof kastana loo soo eego meeshuu dhisanayo si aanay hadhow tuhole u dhicin meel wadda ah inuu dhistay. Waxaana rajaynaynaa sida ugu fudud ugu dhaqso badan hawsha inaanu furno. Su-aasha kale ee ahayd basaska Sheekh Cali Jawhar, runaanti sidaynu ognahay magaalada Boorama meelaha public-ga ah way ku yar yihiin. Sidaa darteed waa ta keentay inaynu isweydiinno basaskaasi inay istaagaan waddooyinkii iyo meheradaha hortoodii. Waxaan doonaynaa inaanu qorshe ka samayno, ama ha noqoto in dhul loo iibiyo ama ha noqoto dhul bannaan oo intaa ka faalalsan in loo raro. Barxadda keliyaynu haysanaana waa barxadda Khayriyada, waxaa ka baxa gaadiidka Jabuuti. Waxaanu isku daynay inaanu bal ka howlgalno meeshii loo rari lahaa. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan in basaska Sheekh Cali Jawhar ay helaan meel ka baxsan meesha ay maanta joogaan, waayo waa meel lagu bartay, laakiin waxaan doonaynaa inaynu meel u samayno ku habboon. Su-aashaa shaabaddu waxa weeyaan, shaabadda la koobiyey tamaayarkana maaha, tamaayar ku-xigeenkana maaha, taxogayahana maaha, laakiin waa shaabad la ydhaa shaabadda golaha deegaanka degmada Boorama ayaa la sameeyey. Baadhitaankeygii wuu socdaa. Ciddii samaysatay, ciddii samaysay iyo halkay ku dhammaatana lagama hadhayo, waan lagula xisaabtami doonaa. Hawshaasina waa hawl gacanta lagu hayo. Hadday jirto sida aad sheegtay, annagu ma ogin lacag lagu dhacay, laakiin hadday jirto baadhitaanka ka soo bixi doontaa lacagtaa cidda lagaga qaatay iyo ciddii qaadatayba. Jawaabteeda rasmigaana waxaa soo saari doona cidda gacanta ku haysa oo CID da gacanta ku haysa maanta, baadhitaankeyguna uu socdaa. Su-aal taas la mid ah, inta badan kharashkii ma la dhimay mise lama dhimin, oo su-aashaa Burcaa laga koobiyey daba taallo. Waxaan idiin caddaynaynaa in qofku marka uu doonayo inuu comparison sameeyo ama uu laba shay isbarbar dhigayo, waa inuu isbarbar dhigaa wax rasmi ah oo uu hayo. Waxaan anigu idiin caddaynayaa in kharashkii ugu badan ee dowladda hoose ay gasho waxaa ka mid a shidaalka, laydhka iyo biyaha, waayo waxaanu bixinaa dhammaan shidaalka dowladda hoose gaadiidkeega, waxaan bixinaa booliska, waxaan bixinaa debdemiska, waxaan bixinaa ambalaasyada qaarkood, waxaan bixinaa hay-ado kale oo ay ka mid tahay kuwa curyaamiinta iyo dayactirka kutubta, adeegyo badan oo bulshada loo hayo. 6dii bilood ee annaga naga horreysay lacagta lagu isticmaalay shidaalku waxay ahayd 750 milyan. 6dii bilood een annagu joognayna waxaanu ku isticmaalnay 588 milyan. Lacagta u dhaxaysaa waxa weeyaan 6daa bilood oo keliya kharashka shidaalka ee aanu dhinnay wuxuu dhan yahay $20,000 oo idiin gasha adeeg kale oo aad baahi u qabteen. Marka laga hadlayo laydharka iyo biyaha, waxaan bixinaa dhammaan saldhigyada, hadday noqoto iskuullada, hadday noqoto MCHada, hadday noqoto laydhkooga iyo biyahooga. 6dii bilood ee naga horreysay waxaan lagu isticmaalay lacag gaaraysa 395 milyan. 6da bilood een annagu joognayna waxaa lagu isticmaalay 200 oo milyan. Waxaa faraqa u dhexeeya uu yahay 192 milyan oo iyaduna ah lacag $20,000 oo kale ah oo biyaha iyo shidaalka kharashkoogii aanu dhinnay. Marka uu doonayo qofku inuu isbarbar dhigo laba kharash, waa inuu ku xisaabiyaa miisaaniyadda iyada iyo miisaaniyaddii naga horreysay, intee shidaal ahayd, inteen shidaal ahayn. Percentage-ka markaad u qaybinayso waa inaad soo saartaa lacagta expenditureka la isticmaalay oo loo qaybiyey total revenue-gaaga oo lagu dhuftay 100, ayaa wuxuu soo saarayaa inteebaad kharash ku isticmaashay miisaaniyaddaada shidaal. Laakiin haddaad tidhaahdo shidaalkii golihii naga horreeyey wuxuu ahaa intaasi, annaguna waxaanu ka dhignay intaasi, ma markaasaa laydiin sheegaa waxaasi? Qofka analysis saxa waa inuu sameeyo, waa inuu aqoonteedii leeyahay. Laakiin laba xaraf iyo shan xaraf oo qof soo qortay waa inaan ummadda lagu majaar habaabin. Waxaan idiin caddaynaa in kharashkaa la dhimay.
Su-aalaha waan dhiibayaa, laakiin inta ka horeysa, sidii caawa hadalkaan idinku bilaabay, isla xisaabtanka waxaa ka mida isbogaadin. Waxaa halkan jooga dad ka mida dadyowgii mashruucyadii uu maayarku fuliyey ka faa'iidaystay. Khadar Cilmi oo ah guddoomiyaha hilibleyda iyo Maamo Dahabo oo sayladda xoolaha ka shaqaysa oo maayarka shahaado sharaf guddoonsiin doona. Aynu soo dhaweyno sacdiiran ii soo dhaqsada, soo kaca.
Maayirkana waxaan ka codsanayaa inuu ii kaco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Maanta waxaa sharafi ah inaan maanta maayirkii degmada ee gobolka degmada Boorame aan shahaada sharaf guddoonsiinayo, shahaada sharafkaasoo uu ku mutaystay waxyaabaha la taaban karo ee uu qabtay ee degmada uu qabtay. Waa mahadsantihiin.
Waxaa halkan jooga sidoo kale qof shahaado kala sida. Waxaan soo dhaweynayaa Yuusuf Soofe Sacdiiran aynu ku soo dhaweyno. Yuusuf ha soo cararo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta mahad waxaa iskale maayarka gobolka Awdal oo iskugu keenay dadweynaha iyo shacbigiisii soo doortay, isagoo u soo bandhigayay dee intaa uu hayay xilka. Dee horta waxaa la yidhi ninka raggii geedka laba midun baa loo tegaa, in lagaa gar helo iyo inaad gar hesho. Dee aniga waxaa ii muuqatay caawa intaan fadhiyey xafladda dee inuu maayarku naga gar helay, sababtoo ah waxa weeye su'aalahan weydiino isagaa ina tilmaamaysaa wuxuu weydiin lahay. De horta waxa weeye dadkeenna bulshadeena goor walba waxaa ka maqan. Ba horta waxaa la yidhi geedka markaad tegaysa waxaad ku weydiin lahayd qofka biniaadanka inaan weydiino su'aal oon dee la garab tago, balse caawa dhan isagaa ina tilmaamay. Taasina waxa weeye dee qofka biniaadanka xilka marka loo idmado. Maanta anu xoog waxaan ugu faraxsanahay Cabdilaahi iyo maayarka, waxa weeye dhalinyar kartile, dhalinyarteennii aqoonta iyo cilmiga bartay. Maanta waa dhalinyar lagu faani karo. Qofka wax qabtana kolley in badan uu iska yeelanoo dee kolley Soomaali baan naho, Soomaali haddaan nahay ma jeclin qofka wanaagsan dee sidiisaba kolley qofka wanaagsan madaxdaan ku badinaa. Marka waxaan leeyahay guddoomiyey doorta Ilaahay xilkaad haysaa kuu barakeeyo, dadweynahaad u shaqaysana Ilaahay iyagana tooda ha garansiiyo. Marka waxaan kaa codsanayaa kolley dad gobolkaagaa maanta hogaano ah inaad dadkaaga iyo dalkaagaba tilmaamto. Maanta waan arkaynaa weli may dhicin gobolka Awdal wax dan guud la idhaahdo oo loo qabto. Dee waxaan haynaa weli dee maayarku inuu la tusay sayladii gegada xoolaha ee dadka danyarta ah ee gobolka dhan intaa uu 30kii sano Somaliland dhisnaydba, dee meeshaas waxay meel bannaan daadkaa mariga. Maantana waa alxamdulilah, dadweynihii masaakiintaha way harsanayaan. Dee waxaan aaminsanahay maanta isaga oo fadhiya sanadkii aan dhammaysan, hadduu sii in 5 sano dambe sii fadhiyana inuu waxqabad badanoo dadku arkaan inuu tusi doono. Marka waa Ilaahay mahadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soofe u mahadsan yahay. Dhowr yaroo su-aalood baan ku dari doonaa Khadraw.
Qofku wuxuu xaq u leeyahay su-aal kastoo gubaysa inuuna weydiiyo, annaguna waxaan xaq u leenahay inaanu uga jawaabno. Idinkana wax xaq laydinku leeyahay inaad dhegaysataan labadayadaba. Su-aasha koowaad ee maamaduna weydiisay waxay ahayd sariimadda Axmed Gurey, maadaama la rari doono dadkaasi gudaha, maxaa laga qaban doonaa? Run ahaantii sariimadda Axmed Gurey iminka wax badan baan ka qabannay. Sidaan hore u sheegay, dadka la rarayo ama aan isleenahay aad sariimad kale u diyaarisaan, maadaama magaaladu fidayso, waxaynu doonaynaa sariimadii Xalane iyo sariimado kale oo cusubba inay noo soo kordhaan. Dadka waddooyinka fadhiya ayaan rajaynaynaa inay iyaguna ka faa'iidaystaan sariimadahaasi. Waa sariimaday noo soo kordhaya. Sariimadda Axmed Gurey iminka waxaan ka qabannay in jiingadihii ku daadinaya aan wax ka qabanno, in biyihii xidhmay iyo qashinkii aan furno meelihii biyuhu marayeen. Waxaana rajaynaynaa inaan casriyeyno oon horumarino sariimadaasi. Markaa way shaqayn doontaa, waanan horumarin doonaa. Su-aashii kale ee ahayd xeerar goluhu maxay u samayn waayeen, maadaama inta badan iminka wixii laga jawaabay ay ahaayeen executive ama waxyaabaha fulintu ay qabato, kolley waxaa la weydiin doonaa labada xildhibaan ee maanta iminka igula sugan ayaa ka jawaabi doona xeerarkaasi. Laakiin su-aasha kalean doonayaa inaan ka jawaabo inta aanay aniga mikrofoonku idhaafin. Waa runtaa, weriyaha barnaamijkii dhoweyd duubay wuxuu ahaa weriye MMTV u shaqeeya, waana weriye Hargeysa ka howlgala. Dokumentariyadii hore een samaynay Waxaa ka marakacaya Caafi, waxaa sameeyey TV-ga qaranka, waxaana sameeyey Caafi iyo laba wariye oo gobolka ahaa. Kanina waxaa sameeyey wariyahaasi. Wariyahaasi wuxuu la yimid qorshe ah inuu wasaarado badan u sameeyey dokumentariyo, inuu dokumentariyo cusub iminka wado. Markaa waxaan ku qanacnay skillka iyo xirfadda uu noola yimiday. Reer Awdal cidda joogta ee xirfadaalana kama xidhna. Maanta hadday waayeen, berri bay helayaan. Kuwa gobolka way la shaqeeyaan. Abaal badan baan u hayaa wariyaasha. Documentary marka la samaynayana dee cid unbaa samayn lahayd, qof unbuu noqon lahaa, ama reerkaygunbuu noqon ama reerkaagunbuu noqonaya. Markaa qaraabo dhowna ma nihine, waa qof xirfadiisa isku soo saaray. Taana waa ku ammaanaya qof kastoo wax la yimaada inaan annaguna taageerno, waana soo dhowaynayaa cid kastoo nagala qayb qaadata hawshaa. Waxaan iminkana ku wareejinayaa xildhibaanada golaha deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahad celinayaa bulshada. Waa ducaysantihiin caawa, saasaa ladiga rabaa inaad u xisaabtantiin. Lama habranayo, habrasho meeshana looma keenin, la iskuma joojinayo, xaqiiqda laga wada hadlaya. Annaguna waxaan kula xisaabtamaynaa waxa xaqiiqda ah. Markaa taan waan idiga mahad celinayaa. Su-aasha Axmed weydiiyey ee xeerara, annagu waxaan nahay policy makers, waxaan dejinnaa siyaasadaha lagu shaqaynayo. Waaxaan leenahay, waax walba waxay soo samaysataa, soo diyaarsataa ajendaha iyadu ku shaqaynayso. Anuu waaxda arrimaha bulshadaan ahay, waxaan soo samaystaa oo diyaariya, diyaarnaha qaybnaha fuleen bilicda magaalada, nadaafadda iyo wixii lamida. Marka waax walba marka iyaduse soo samaysa hawsheedu, waax walba guddoomiyey leedahay. Waax kasta sida maayirka gacanta loogu taagay ayaa guddoomiye gacanta loogu taagay. Waaxyaha guddoomiyaashoodina sidaa maayirka si lamida ayaa loola xisaabtay, annaguna aan ka mid nahay. Marka arrimaha noocaas oo kale Axmed way jiraan, qaar way fuleen, qaarna gacanta ayaan ku haynaa ka gola ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley anigu lafteedu waxaan ka mid ahay un waxyaha dowladda hoose ka jira, gaar ahaan waaxda howlaha guud iyo horumarinta jidadka. Tiimka iyagu runtii waxaa looga baahan yahay shaqo badan iyo howl badan, iyo waxaanu ka shaqaynaa xalinta khilaafaadka dhulka. Intaa sanadkaa waxaanu qabannay oo noo xalismay ilaa 28 kiis oo dhulka, oo intooda ugu badan 90% ku xalismay ee xafiiska yaga howlaha guud iyo arrimaha dhulka. Sidoo kale waxaanu diyaarinaynaa oo iminka daawaha saaran xeerar iyo waxa weeye habraacyo ee lagu maamulayo khilaafaadka dhulka ka yimaada. Sidoo kale xeerar iyo habraacyo lagu maamulayo arkiifyada iyo documentka ee degmada Boorama faylasheeda la gelinayo. Markaa kuwaasna gacantaanu ku haynaa insha Allahu tacaala. Kolley waxay noqonaysaa mar walba sidaa uu xildhibaanka hore sheegay, annagu waxaan nahay policy makers. Waxa weeye ajandayaasha iyo bolisiga iyo xeerarka aanu soo saarno waxaanu ku daba taagannahay golaha fulinta inay fuliyaan, inay waxa weeyaan arrintaasi waxa weye halkeedii gaarsiiyaan. Sidoo kale goluhu waa golo siyaasadeed oo way iman kartaa sidii la rabay in aanay waxa weeyaan golaha fulintu u shaqaynin. Waa la isa saxaa, waxaa la isku saxayaa miiska dushiisa, waxaa la isku saxayaa xafiiska dhexdiisa. Wixii xafiis ka baxsan kolley ee aan xafiiska aan lagu sixmin, dee gacan baa lagu saxayaa. Shalayba maayirka wax lagu doortay gacan baa lagu doortay. Hadduu saxmi waayo oo waxa la doonayo goluhu doonayo iyo shaqada uu goluhu dirsaday hadduu ka soo bixi waayo, waxaanu idiin ballan qaadaynaa in mid ka wanaagsan oo wixii goluhu u doortay iyo bulshada wixii baahideeda daboolay in beritoon laydiin keeno. Taasina waa taasi. Kolley way imanaysaa. Rag meel isugu yimiday waa mudacyo afkood, ama maan rageed bay tiri Soomaalidu, waa mudacyo afkood. Sanadkaasi annagu waxaanu mar walba ilaalinaa in wax kasta oo golaha dhexdiisa ama khilaaf yimaada inaanu golaha ku dhexalino, in odaytinimo iyo waxa weye tanaasul bulshada loo sameeyo.
In waxa weeye maayirka odaytinimadiisa iyo shaqadiisa wax badan uu ku dhaafo, golaha laftoodu inay bulshada hadday caqabado jiraan inay bulshada u turaan, bulshada ku dhaafaan, inaanay bulshadu ka sawiran waxa weeye dhibaatada jirta haddii ay xallin kari waayaan mooyaane inay sida ugu dhow ee u xallin karayaan u xalliyaan. Laakiinse way dhici karaysaa in waxa weeyaan mararka qaarkood ay timaaddo in la wada hadlo ama miidiya laga hadlo. Taa macnaheedu ma aha in cid ma taqaannaa waxa weeyaan dee dan gaara laga leeyahay. Way dhici karaysaa inuu idhaahdo qofku haddii uu sixitaankiisa uus yidhaahdo halkan ay kuugu wanaagsan tahay ama halkaasay kaga wanaagsan tahay, dee qof walba maankiisa ayuu waxa weeyaan ayuu ku cabiraya. Marka kolley hadday khilaaf iyo hawl timaaddo, wixii miiska korkiisaanu ku saxaynaa, waynu isla eegaynaa. Diyaar baanu u nahay in degmadayada iyo dadkayagu ay adeeggaa loo qabanayaa ay noqdo mid ku filan oo meel fiican gaadha.
Waxaanad ka garan kartaan waxqabadka macadka Maax Dugsiye uu inii soo wado isla iminka, iyadoona one week ama toddobaad ka soo wareegin in barnaamijkan isla xisaabtanka dowladda hoose aan maanta idinla hor imano. Macadka Maax Dugsiye waxaa loo aasaasay kadib markii la arkay bulshadu baahida ay u qabto in wax ka bedel lagu sameeyo dhinacyo dowladda, hadday noqoto isfahansiinta shicibka iyo dowladda, hadday noqoto in shicibka loo soo bandhigo taariikhda iyo aasaarta qadiimiga ah ee uu leeyahay gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somalilandba, isagoo macadku ka shaqayn doona guud ahaanba Africa aan gaari doono insha Allah, waa rajadayda. Laakiin iminka waxaan rajaynayaa waxqabadkeegu inuu noqon doono mid aan ku iba furno. Qofku waxaa la yidhi gurigiisaa la eegaa qofka. Marka horta Booramaanu leenahay, bal bulshadeeda isbeddel ku sameeya. Maantaba isbeddelkaasi uu macadka daraasaadka ee Maax Dugsiye uu idiin bilaabay ibafurka maantaad ka aragtaan waxqabadka uu yeelan doono macadkani. Annaguna bulshada la-aanteed waxba qaban mayno. Bulshada Booramaanu u shaqaynaynaa annaga oona wax ka rabin, balse rabna in bulshada aanu wax ka bedelno. Maanta waxaad arkaysaan barnaamijka inuu halkan noo fadhiyo maayarka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, iyo weliba golihiisa deegaanka. Waxayna idinla soo hor fadhiisan doonaan waxqabadkii muddada sanadka ay qabteen. Waa kalsooni buuxda, waana waxqabad muuqda oo macadka Maax Dugsiye lagu xasuusan doono. Barnaamijkuna noqon maayo kan kii ugu horreeyey kiina ugu dambeeyey. Barnaamijyo qurux badan baynu iskugu iman doonaa bulshada Boorama, laakiin waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayn ka helno bulshada. Bulshadu inta badan waxa ay jecel yihiin in wax cusub loo keeno, laakiin matoorkaan ku dhaqaaqaynaa waa idinka. Waxaan idinka codsanaynaa reer Boorama inaad la shaqaysaan macadka Maax Dugsiye. Dhammaanna kasoo qaybgalayaasha aad baan ugu mahad celinayaa, xildhibaanada golaha deegaanka, maayarka, xildhibaan Fuaad oo golaha wakiilada barnaamijka inoogula sugan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Maanta maayarka halkaa soo fadhiistay intii jaamicadda ka soo baxday waxa weeyaan nin maayar jaamicadda qolka ka soo baxday maayarkii ugu horreeyey weeyaan. Maayar rabay miyuu jiraa? Waa maayarkii ugu horreeyey. Wuxuu ahaa kolkii horeysa ilaa 20 iyo waxaasaa jaamicadda ku bilaabnay. Kolkii dambe isaguna wuxuu ahaa qaybtii shanaad buu ahaa jaamicadda, qaybtii shanaad buu ahaa. Maantana wakaa waan ku faanaynaa. Ilaah waxaa dee aniga ay keenay waa inankaygi aniga maanta odayaashii anaa meeshii sii jooga. Kolkaa dadkiinaa dhalinyarta waxaan doonaynaa inaa wixii odayaashii iyo hebel iyo hebel laga baxo, sidaa aad iminka tihiin loo shaqeeyo. Ta kale, Boorama kolkii iyada gergabay ahayd, bilaa raflaa yimiday, wuxuu yidhi gergadi baan duminayaa. Odayaal baa ka qayliyay, wuxuu yidhi balaada sheegi doontaan. Waa dhoweliga inoo yimid oo waa kii la casumay halkaa inta dad kale aw qoloqoli oo Xamar aw ka yahay, isagaa bilaabo. Maanta magaaladii waa ta halkaa maraysa. Maayarkaa dabadeed aduu rag maayaro oo wax qabta way jiraan, haddana sida lugta isjiidayeenoo wax sida caawa loogu kulmoo la tashaday ma jirin. Waxa weeyaan waa meeshan ayaa dhisay, hay-adday noo samaysay, meelo badan baan arko wax laga qabtay.
Oo ay ugu weyn tahay cerab halkii maaragtay xoolaha ee gawaanka meesha xoolaha wax lagu iibinayay. Hargeysa ma haysata intaan haysanay oo geedka la arsanayo iyo sida loo sameeyey. Tii kale aydii iyo waraabuhu galaayee wax lagu qalaayeyna waxbay ka qabteen. Wadooyinkaana iminka Allah inoo barakeeyo, inoo sii wadeen. Dee wax badanoo meel waxaa jirta aanan weligaa dalamayo oo maanta wadooyin cusub halkaa aan ku haysano. Kolkaa waxaan leeyahay inanka Allaha gargaaro iyo inta la mida waa ina maxay ahayd la caawiyaa oo laysku kalsoonaadaa oo nin kastaba maxay ahayd aakhiradiisana uu ilaaliyaa oona wax kaleoo maxay ahayd qolonnimo iyo qurun kale layska daayaa. Waxaan anu meesha u soo joogsaday inankaygii oo dee jaamicadda ka soo baxoon dee odaygiisii ahay iyaa halkan joogo oon ku faanayaa oon u sii ducaynayaa, Allah barakeeye. Shahaadadiina siina wararkaa iga soo saaraan siiye, shahaadadiina aan u hayaa. Waxaan leeyahay sidaa u qabso. Waa taa sharafkii ugu horeysa. Waa arkaysaan, ninba intuu dhulka ka shaqayso, ninba wuxuu ka shaqeeyuu helayaa. Waxaan leenahay ha la dadaalo, sidaa waan inii ducaynaynaaye. Kolkaan sidaa u eego raggii odayaashii maba arko, waa la sii socdaayo dee waa iska adduunyaan joognaaye. Waxba ayni saaran, qolanimo ha la tuuro, qabyaalad ha la iska ilaaliyo, waxqabad ha la sameeyo. Sidaa iminka maayirka wuxuu u qabtay in shahaadada shahaado sharaftaana u siinay, waa ina la isku kalsoonaado loo shaqeeyaa.
Oo ah markaasi barnaamij taariikhiya, barnaamij bilow fiicana, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley waqtigu waa waqti dambe, bulshada ka soo qayb gashay ee intaa u samraysayna waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo institute-kan Maax Dugsiiye oon ka cudurdaaranayo maalintii dhoweyd ee la furayey inuu soo gaadhay invitationkiisu, laakiinse aan soo haleeli waayo, soo gaari kari waayey. Aad iyo aad baan uga cudurdaaranayaa, aad iyo aad baan maxadkana u soo dhoweynayaa. Waa maxad maalin dhoweed la daafuray, isla maantana hawl muhiima oo bulshada waxa weeyaan nolosheeda iyo horumarkeeda taabanaysa in loo qabtay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan jeclahay inuu noqdo maxad hana qaada oo waxa weeyaan dood wanaag ku saabsan horumar iyo waxa weeyaan tadawur inuu noqdo ayaan aad iyo aad ugu rajaynayaa. Dhallinyarta da'yartaa ee iqtiraaqday ee maxadka yagleeshay oo u badan da'yartii aan soo barbaariyeen macallin ku ahaa, waxaan leeyahay Ilaahay barkeeyaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maayirka iyo golaha deegaanka iyagana aan hambalyeeyo. Bulshadana waxaan leeyahay haddaa aragtaan meel khilaaf iyo hadal ka taagan yahay, waxa weeyaan waa meel shaqa ka socoto. Haddaa aragtaan meel aamusan oo waxa weeyaan wax la isweydiiyey iyo cid wada hadlaysa hayna jirin, meesha waxba kama socdaan. Marka hala yaabina markaasi hadday wax soo baxbaxaan, waxay u soo baxayaan wax kale maaha, waa shaqada laydiin hayo iyo adeegga laydiin hayo wanaajintiisa iyo qurxintiisa weeyaan. Waxaan qirayaa oo aan mar horena aan arkay oon in badan waxa weeyaan aan ku dhowahay oo u dhuun daloolaa shaqada ka socota dowladda hoose. Degmada Boorama waxa weeyaan waa degmo koraysa, waa degmo laga soo bilaabo 2010-kii ilaa intii ka dambeysay si baaxad leh u koraysa. Korriinkeedaasina wuxuu leeyahay markaasi caqabadihiisuu leeyahay oo sidii adeegii dadka loo gaadhsiin lahaa, hadday leyd noqoto, hadday biyo noqoto, hadday caafimaad noqoto, intaba way leedahay. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo intii la qabtayna waxa weeyaan waan ku bogaadeenaa ciddii qabatay, inta gacanta laynoogu hayana insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu cidda gacanta inoogu haysa Ilaahay u fududeeyo, idinkuna aad ku garab istaagtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan qirayaa in degmada Boorama ay la kulantay waxa weeyaan caqabad aad iyo aad u ballaadhan oo town plan-kii magaalada. Town plan-ka magaalada waa laga maarmaan, maadaamay magaaladu korayso in qorshe magaaleed loo sameeyo oo waddooyinkeeda la qurxiyo oo waxa weeyaan adeegyadeeda bulshada la qurxiyo waa shay muhiima, shay laga maarmaan u ahaa. Dhinaca kale marka laga istaagana inuu caqabad weyn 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 ku noqday waxa weeyaan noloshii bulshadana waan qiraynaa, waxaa aad iyo aad baan u qiraynaa.
Sida quruxda badanee waxa weeyaan ay uga dabaasheen ee ilaa haddana waxa weeyaan aan loo dareemin caqabada iyo waxa weeyaan hakadkaa ku galay dakhligii soo gelaya dowladda hoose aan loo dareemin ee loo kabayna, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa waxa weeyaan inta gacanta ku haysa.
Mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale, mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada reer Boorama. Waxaan u mahadnaqayaa ammaanta amase waxyaabaha dowladda hoose ka qabsoomay inaanay lahayn maayarka oo keliya, ay leeyihiin dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose, ay leeyihiin agaasimeyaashu, ay leeyihiin bulshada cashuur bixiyaha, ay leeyihiin dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee dejiyey qorshahaasi ay ku shaqaynayso dowladda hoose, eena annagu ka nahay fuliyayaasha. Waxaa idinka mahadnaqayaa kulankan caawa oo ahaa kulan qiimo leh, waa habeenkii ugu horreeyey. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaanay dhammaan su'aaluhu dadku wada gaadhin, inay jiraan su'aalo fara badan oo jecel yihiin dadku inay weydiiyaan dowladda hoose. Waxaan ballan qaadaynaa in su'aalo adag oo kuwan ka adag iyo wax kastoo tabaysaan iyo madasheeda aanu ka jawaabna haddii Ilaahayda. Waxaan uga cudurdaaraynaa ciddii aanay gaadhin inaan ka raalli gelinayno, waayo dhammaanteen 250 qof ilaa 300 oo qof habeen keliya kuma soo koobi karno. Waa markii ugu horreysay, way socon doontaa, waan hor iman doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, fagaarayaal inta ka badanna waan iman doonaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa bulshada cashuur bixiyaha ah ee adeega aanuu hayno. Haddaydaan cashuurtaa bixin, marnaba suuragal may noqoteen in waxaa sanadkaa la qabta ay qabsoomaan, in jidadkaasina ay noo qabsoomaan, in horumarka aynu gaadhno. Waxaan kaloon Ilaahay ugu mahadnaqaynaa amniga, in 12-kii habeennimo, 11-kii iyo 20 habeennimo aynu joogno oo aynu halkaa wax isku weydiinayno, aynu ku xisaabtamayno. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda barnaamijkani iyaga laftarkoogu duubay. Waxaan u mahadnaqayaa Maax Dugsiye Academy oo institute-kaasi oo diyaariyey barnaamijkan. Maalintii la furayeyna aan ballan qaaday inaan noqdo oon ka codsaday qofka ugu horeeya ee lagu marti qaado. Waxaa kaloon ka codsanaynaa in su'aalaha dadku ayna weydiiyeen aan la googoynin oonay noqonin kuwo dana gaara aanu ka leenahay, ee bulshada sidaana loogu weydiiyey loogu soo daayo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.